Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Maantana waxaa noo wadaa qiso kale oo cibro qaadashadeeda wadata. Baryahan waxaa nagu badan qisooyinka aan isleeyahay dadku waa ay ku cibro qaadan karaan. Qisada maanta miiska noo saaran waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Xasnaa, waxa ayna kasoo jeedaa dalka Masar. Waxay tiri Xasnaa: "Waxaan ahaa gabar agoon ah oo aabaheed uu geeriyooday. Geeridii aabahay kadib waxaa nolosheyda la wareegtay hooyaday. Hooyaday geeridii aabahay kadib isla markiiba waa ay guursatay, laakiin waxay guursatay, ay dhahda, nin aad u naxariis badan, u naxariis daran oo aanan wax naxariisa lahayn. Anigii waxaan kusoo weynaaday," dhahday, "hooyaday oo isbedel daran aan ka arkay." Waxay tiri adeerkii oo ah adeer kelmadiisa keliya ay hooyo ku shaqayso. Waqtigu waayuu wuxuu isgurayba waa aan soo weynaaday, waxaan soo noqday, tiri, naaqaan gaar ah. Maalin maalmaha kamida ayaa hooyaday ii imaatay. Waxay igu tiri: "Gabadhaydii Xasnaa, waxaan kuu wadaa nin, ninkaasoo raba inuu ku guursado." Waxay tiri: "Aniga guur diyaar uma aanan ahayn, laakiin marka aan u fiiriyo nolosha aan ku noolaa, waxaan u arkay inaan guursado." Waxay igu tiri: "Idhegayso, naag weyn ayaa tahay, dee anigaana kuu gartay inaa ninkan guursatid ee gabaray ogolaaw." Waa aan iska ogolaaday, tiri. Waxaan ku fakarayay, tiri, nolol qurux badan inaa galaayo, in aan aniga mas-uul iska noqonayo, in aan adeerkan ihaanada badan, dhibka badan, silaca badan, aflagaadada badan iyo hooyadeeyo kelmadiisa keliya ku shaqayso in aan ka nasanaayo. Alcumuum, waxay tiri, ninkiyaa la i horgeeyey. Aqoon dheer iyo waqti dheer maba aan isla qaadane, hal maalin aan wada fariisane. Wuxuu igu yidhi: "Waxaa la yiraa hebel, waxaan ah nin saa iyo saa ah, shaqaysto, waxaana jeclaystay inaan ku guursado." Waayahay ayaan dhahay, tiri, waa aan ka aqbale. Kabacdii waxay tiri, wax dooro iyo hooyo aroos noocee rabtaa in laguu dhigo iyo midna hooyaday mayse i dhihin. Lacag iyo adduunyay ninkii ka qaadate. Kabacdina waa uu aqal geyste. Waxay tiri, waxaan islahaa, Alla ilaahay, haddaa marwo noqotid, kadibna Ilaahay owlaad ku siiyo, hooyo noqotid, adigaaba noloshaada saa gacanta ugu hay doono oo silac ka bixi doono. Waxay tiri, kudka guur oo qanjo u guur uba ninkii noqde. Horta dahabuu ii gaday, guri qurux badan uu ii sharaxe. Habeenkii koowaad markii aa aqal galnay, tiri, subaxii unbuu hurdada iga kiciye. "Kac, kac, kac, Xasnaa, maxaa hurdada waaba ku dheeraatay, adiga hurdo weynidaa camal," uu idhahay, tiri. Kheyr sheegaa inayay, tiri, maxaa jiro? Mowduuc muhiim ah aan rabaa inaan kaala hadle, soo dhawaawo, idhahay. Waayahayaan dhahay, tiri. Musqushaan galay, waa soo nadiifiyey, wejigiyaa soo dhaqday, fadhiga igu sugayay aan ugu tagay. Waa aan yaabanahay, tiri, riyamaa ku jirtaa? Aroosad maa aheyd? Warka isla subaxan lagu haayo idinkoo aroos ah muxuu ahaa? Intii, waxay tiri, aan musqusha ku jirayba waa aan isla dadalmaa. Waxaan leeyahay, tiri, gabar aroosa oo hadda lee guursatay oo subaxii arooskeeda laleeyahay mowduuc muhiimaan kaa rabaa, muxuu kuu sheegi doonaa? Bacdeen waxaa isiriya, tiri, nafsadaada hawaalina, musqusha ka bax, ninka u tag, bal waxa uu kuu sheego, uu kuula shir yimaado arag. Waa aan soo baxay, tiri, isagaiyo fadhiga fadhiyaa u tegay. "Kheyr sheeg xaaji, maxaa jiro?" "Waxaan rabaa inaan safro." Yaab iyo ama kaaga ila noqotay oo anigay adiga xalaaba aqal galnee, hadduuba waabiga nooga baryee, safarka aa sheegaysa muxuu ahaa? Wuxuu igu yiriye, tiri, "Maya, waxaa ii soo baxday shaqo deg deg ah, xalaana u arkay inaa safro. Marka caadi waayo, dee nolosha waajibaad badanaana sugaayo, ilmaan dhalaynaa, mas-uuliyad badanaa ee hortaagan. Marka haddii fursad shaqo ay ii soo baxdee, meeshaa i hor istaagi laheed oo i garab istaagi laheed, yani meeshaa i garab istaagi laheedna i hor istaagay oo ileedahay maxay tahay shaqada aadayd?" Waxaan ku iri, "War heedhe, waaba ceebe, almiina toddobada markaa ka baxno, bil markaa isla noolaano, calal aqali bax." "Maya, idhegeysi yiri, midda kale wax kalaan kuu hayaa. Waxaan rabaa dahabkii aan kuu gadaayay inaa ii beecisid." Aasaan eriyay, tiri, "Yaa dahabkii aan xala keliya gashtay oo weli xataa aanan farxadiisii iyo yacni aanan ku farxin aan kuu gadaa, subaxaana shaqa iga aadee? Haa, inaa ii gadi. Ana war badan ma jecli, marwo ninkeeda ka dambeysa inaa noqotaan jeclahay."
Marwo war badan oo fagfag badan maba kuu malaynaynin. Maxaa waaye adiga dhanba waraa kaa soo horeeyo, warka iska daa. Waxaan rabaa inaad dahabka iiga duwaayahay. Waxaan ku eriyay tiri, dahabka intuu soo bixiye qaado. Wuxuu igu yiri, qalad ha iga fahmin, dahabkan maantaba anaa kuu gaday, birina anaa kuu gadi doono. Dee dana weynaa iga soo galay oo shala maxaa igu gadaa eriyay tiri. Haddiiba dan ay lacagta kaa soo galayso, anigiyooba maalinkii koowaad keliya xirte. Markaasuu ugu yiri, inaa ku farxdaan rabay, farxadaydii maba dhammaystirmine, anaa asaga iyo mid ka badanba kuu gadaayo, anaa kaa farxi doono. Waayahay aan dhahay tiri. Dahabkiyaa faraqa ugu shube. Kabacdii wuxuu igu yiri, si yacni niyadaada aysan u xumaanin, okay, bilaa kula joogayaa, bil markaa isla noolaano aan shaqada u baxaa, dahabkana waa gadanaa, shaqo oo dhowdhowaan raadsanaa. Waayahay. Adigu waxay tiri, toddobadiyaa ka baxne, biluu jooge. Bil markuu joogo, subax subaxyada kamid a haddana ii wace. Wuxuu igu yiri, Xasnaa, waxaa la gaaray xilligii aa safri lahaa. Waaya xabiibi, Ilaahay ku nabadgeey, alla macaka. Wuxuu igu yiri, idhegeyso, waxaan rabaa inaan gurigii hooyaday iyo walaashay aa ku noolaatid. Naxdin ay tiri, aniyaa hooyadaa guri sodohan ku noolaana aan hoosta ka eriya tiri. Maxaa u naxdoo i dhahay? Waxaan ku eriya tiri, dhegeyso, adiga shaqadaada iska aad, soo shaqayso, aniga intaa ku noolaanaa, gurigaygaa ku qanacsanahay, gurigaygaa farxad ku qaadanaa, inaa mas-uul iska ahaa dareemaa. Idhegeysuu yiri, aadaa u war badan taha, aad aadna iiga soo horjeesataa. Warkii aan ku dhaho war inaad dul saarti ma rabo. Haddii maanta guriga hooyada aan ku ogahay nin fiican inuu hooyadaa qabo, waa aan kuu wareeji lahaa, laakiin hooyadaa nin xunaa qabo, sida aad dadba og tahay. Marka warka dhan iska dhaaf, gurigii waxaad aadaysaa aniga aan ka dhashay. Hooyaday waa hooyadaa oo kale, walaashay waa walaashaa oo kale. Yalla, dharkaaga aruurso, gurigan xiro, cidlo aniga nin ragaa ahay, mas-uulaan kaa ahay, cidlo kaagama tegi kari. Maxaa cidlaha eriya tir? Badarkaygaa soo gadanaa, gurigaygaa ku dhaqmaa, gurigaygaa hoosta ka xiranaa. Mayuu dhahay, naag shala maahan daraad aan guursado inaan cidlo uga tago, aniga khayra mas-uulnimaa u arkaaye, dharkaaga aruurso. Waayahan ku dhahay tiri. Dharkeygiyaa aruursade, gurigii hooyadiisu igeeye. Labadii beri uu asaga ila joogay, si qurux badanaa la ii soo dhaweeye, cuntadaa fadhiga la iigu keenaaye. Kaala arag, waxay tiri, soo dhawow, guriga gurigaaga waayo, gurigaanaa ka mid tahay, wiilkeennii aan jeclaa aa ku guursaday. Si qurux badanaa la igu soo dhaweeye. Kadib maalinkuu safraayaa la gaaray. Haye xabiibta Xasanaan, waa aan safraa, waa aan wadnaya tiri, airportkan geyne, waa aan macsalaameynay. Abeenadii uu saa u duulaba, sodohdaya ii wacde. Oo Xasnaa, ay tiri, ayadoo kursi saa isugu taajayda, soo dhawow gabadhaydiyey. Naagi ma ay noqoto, maxaa la dhahaa, marti, gurigan gurigaagii oo kale waaye, waxaa loo baahanya inaad ka qidimaysid. Gabadheediyaa marka hor fadhiisa. Gabadhiyaa waxaan ku eriyey tiri, heblaayo, maadaama dee guriga idinku ku nooleydeen, idinku kala taqaaniin, kaalayoo ibarbar shaqada, qaabkaa wax u qabatiin, aniguna waa aan qabanaa. Gabadhiyaa intay igu qosasho ee waxay tiri, oo manaagaa shaqo loo sheesheegaa? Maxay ta waxaa ku hadlaysid? Yaa naaheedhe, adaa bara doontide, weel walba meeluu yaalee, orodoo shaqada cab. Doqdiyaan fiiriyey tiri, waxay dhahdo aasay tiri, gabadheydiyey, gurigaaga maka shaqaysa jirinoo? Asaa irahaa, dabcan hee, kanna waa aad aqoonsanay sida looga shaqeeyee, orodoo shaqada cab. Waayahaan dhahay tiri. Waxaa ii bilaabatay tiri, cunada kari, guriga tirtir, dharka dhaq, banaanka ka soo adeeg. Waxaa ii bilaabatay tiri qadaamo gurigii inaan ka noqdo. Anigii waxay tiri murug, subaxi alisay aa la i kicinaa, yallaa, quraacda kari, qadada kari. Gabadhii labada lugood ee isdul saarate. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo labadeeda lugood isku dul saaran yihiin, ee waxay tiri ii wacday, heblaayo, kaale biyo ii soo shub. Waa aan usoo shubay tiri biyihii. Markaase waxay igu tiri, allah, ma og tahay annaga shaqaalo aa noo joogi jirta oo noo shaqey jirtay, laakiin sida aa u timid, alla, shaqaalo waaba ka nasanaba. Yaa waa kaasaa gurigiioo dhan adigaa mas-uulka noqotay. Saasaa intuu u fiiriyay, caloosha ay hurtay. Aan hoosta waxaan ka eriyay tiri, ooma anigaa shaqaalo kuu ehba. Waa iska baxay tiri, shaqadeediyaa iska gale, li'anno.
Meel aan isdhihi kara maanta waa u carare ma aan haysto. Aabbahay waa uu geeriyoode. Hooyadayna waxay tiri waa hooyo nin aad u xun uu qabo, laakiin ayada jacayl jinu junuun ay u qabtaa oo warkiisa warma dul saarto oo kelmadiisaa shaqeydo. Bacdeen waxay tiri waxaan is iri laga yaabee in gurigii hooyada haddaad aadid ood ku noolaatid saan si dhaanta aad yacni u noolaatide, li'annoo waxay tiri waxaan ogaade inaa uur leeyahay oo uuraa igu soo baxe. Waxaan is iriyay tiri walacaa noqonee, ciddaana 90-kii in loo shaqeeyay rabaane, gurigii hooyadaa aad. Hooyadayaan wace, waxaan iriyay tiri hooyo, ninkii gurigii uu igu guursaday waa uu iga soo waday, guriga ciddooduu i keenay, ciddoodina shaqaalo caadiya iga dhigteen, hooyo saasaa i haysato. Hooyaday waxay tiri dhegaysanayaa naa, hadda haddii aad guriga kasoo tagtay meeshuu kugu ogaa soo ku furi maayo. Waxaad rabtaa xilligan in la ii kaa soo furo oo culeyskaaga aa ii saarisid. Naayaa i dhegeyso, anigu diyaar uma ihi gabar lasoo furay iyo gabar xilligan garoob ii noqotay inay iisoo noqotee. Reer waxaa lagu dhistaa in yacni la sabree, u sabar reerkaaga. Naayaa sodohdaa ka dambeey, reerkaaga dhaqo, hool awalba waa qaba laheeda, ma aniga ma ii fadhi leeda hadadaa ii imaatid, gurigaaga ku noolow. Waxay tiri aad aan u murugoode anigio waxay tiri fakaraay oo qol ku jiro aa taleefonkaygii soo dhacay. Waaba adeerkii hooyadee qabay. Wuxuu igu yidhi yaa Xasnaa, kaalay, awalba ninaan kula rabay, adigaa maxaa la dhahaa ninkan guursato ogolaatay, ninka aan kula rabo iska soo fur, ninkaana raac, kaalana gurigan sidii janno adduun ugu noolow. Taleefonkiiaan ku damiyey tiri, li'anna waa waaxid saqajaana oo bilaa edab ah hooyaday ninka qabo. Kabacdi waa fakaray tiri, waa fakare, waa fakare, maxaa tala ka bilowdaa, maxaa suubisaa? Kadibaa waxaa dhacday dhahde maalin maalmaha kamid ah aan waxaa is iriyey tiri calal aqali bal maanta gurigaagii tag, ilaan furihii waa aad haysataaye, meeshaan maadaama dhowr bilood aad joogtid ordoo bal ku soo naso, oo ciddaana waxaa ku tiraa gurigii hooyadayaan jire, ha aadina gurigii hooyadaa. Sodohdayaan waxay tiri waxaan ku iri sodohday marka waxay dhihi jirtay gurigaaga ha aadin. Maalinkii waxay tiri oo ninkan guriga i keenay maalinkii ku xigtaba dharkayga dhan ee i tiri soo qaado. Asaa iri waayo gurigayga maalinkaa rabaa imaanaahe. Mayay tiri in ilaa ninkaaga uu ka imaado gurigaas ma aadaysid ee dharkaaga dhan soo aruurso. Dharkiiba igu soo aruurido markuu ninkayga safray maalin labaadkiiba. Bacdeen waxaa isiriyay tiri marka mar alaale iyo markii aad daashid, ilaan gabar uur lahaatee uurkayga weli waxay tiri dee ma shaacino. Waxay tiri waxaan isiri gabar uurle maadaama aad tahay, mar alaale markaa daal dareentidba gurigaagii kusoo naso. Waxay tiri maalin maalmaha kamidaan soo baxe, furahaygiiaan soo qaatay, waa soo labistay, ciddii waxaan ugu sheekeeyey in aan aadi doono gurigii hooyaday oo aan halkaas cabaar waqti kusoo qaado doono. Waayahay tiri sodohdii, soona dhaqso, gabar shaqaalaha la fasax ama soo dhaqsayaa, cashaa ku sugaysay, soo dhaqso. Waaya sodohdaydiye waa soo baxay tiri, gurigeygaa imaada saa albaabkii markaa guriga soo istaagaba oo waxay tiri fura maagaba albaabkii iima furmaayo. Arsey wax u jiraan, arxaa qaldan aan eriya tiri. Bacdeen albaabkii hadduu ii furmi waaye, saaninaaba waxay tiri iga furayba. War maxaa ahayd na adiguna maxaa ahayd, maxay tahay gurigayga aad soo furanaysid bilaa amar la'aanta naayaa uu yiri. Aasaa iri guriga anaa degan. Aase wuxuu igu yiri waa qaldan tahay, gurigan islaan heblaayo la dhaho ayaa yacni aan kala wareegay xafishka iyo waxaana wuxuu dhahay waa ay raratay. Naag yahay gurigan aniga waa ii ijaaran yahe, ordoo bal albaabka ii dhaaf, waa aad qaldan tahee. Yaab iyo ama kaaga iga soo haray tiri, waa ooyay guriga banaankiisa inta fadhiiste aan waxay tiri baroortay baroortay saa u oynaay. Aan waxaa is iriyay tiri saaxiibadda hooyo aa wax u sheegatay oo walaadan haysane, saaxiibadda inta u tagtid bal ku nafis oo ku barooro, xal kale kuuma yaalee. Waa aan baxay tiri, gabar aan saaxiibo ahaa jirne aan u tagay, waxaan uga sheekeeyey tiri ninkaygii maalinkii koowaadba inuu dahabka iga iibsaday, inuu hooyadiis ii geeyey, inaan silac iyo saxariir aan ciddi ku qabo, inay shaqaale iga dhigteen, in har iyo habeen aan u shaqeeyo, gurigaygii hal maalin kusoo naso. Markaa is irina aaba gurigiiba uu nin kale ii degan yahaba, alaabtii laga rartay. Waxay igu tiri fiiri, iska sabar, uma noqon karti guriga hooyada, ninkaaga markuu imaado alaab iyo adduunyo isagaa kuu dhigi doonee, adduun sabaraa looga gudbaaye, sabarkaagaadna ku guulaysaneehe, Xasnaa iska sabar, xal kale oo aan ku dhihi karo oo aan ra'yi kugu darso karo iima muuqdee.
Waayahaan dhahay tiri, anuu ooynay oo cagajiidaay aan gurigii kusoo laabta. Duqdiyaa waxay tiri, ey kaale bal soo dhawow, adiga baryahan waa kaa shakiya, uur maa leedahay? Aasaan ku oriyey tiri. Haa. Idhegeysay tiri, waxaan kaa rajaynayaa in aad wiil dhashid. Waa murug anoo ka imid, murug kale rug igu siisay. Wiil dhashid. Waxaan ku eriyey tiri, wiil iyo gabarbo Ilaahay wuxuu isiiya waa ku qanacsanahay. Wiil iyo gabarna anigu ma kala dooro karo, Ilaahay wuxuu ii dooro, ii qoro oo ii qorsheeyaan dhalaa. Maya, aniga waxaan jeclahay canuga ayeeyadu u noqo doonee koowaad inuu wiil noqdo. Insha Allah waa arkaynaa, Ilaahay wuxuu isiiyaan dhahay. Halkiiaan shaqaalanimadii ka bilaabe. Maalin maalmaha ka mid ah ninkaygii wacay. Waxaan is eriyey tiri, calal aqali bal dhibka ay ciddiisu kugu haayaan u sheeg. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso naa, aniga hooyada iyo walaashay lagama soo agmaro. Hadda maa bilowday inaa waalidkay igu dirdirtid oo walaashay igu dirdirtid? Naayaa, hooyaday iyo walaashay madaxay ii saaran yihiin. Warkan aad la timidna yaa aniga ha iila imaanin. Guri silac iyo rafaada kii aa kasoo baxda waayo, gurigayga silacaas kama jireen, reerka dhaqo oo guriga joog. Waayahaan dhahay tiri. Wuxuu waqtigu isguraba 4 bilaan gaari. Subax subaxyada ka mid ah waxaa ii wacday tiri sodohday, oo xasnaa, 4 bilood waa gaarta mooho? Haa, waa gaare. Soo dhaqaaq, isbitaalkaa aadaynaaye. Waa baxnay tiri, isbitaalkiyaa aadne, safkiyaan galne. Dee canugiyaa la ogaanaa wiil iyo gabar wuxuu yahee. Gabar inay tahaa la sheega. Duuqdii hal maray wejiga ii badasho. Waa u malaynaay, qaabkaagaan ka dareemay inaa gabar soo wadi, waa u maleeyhaay. Alla, tantii wiil ii dhali laheed maaha. Kabacdi shib aan iska eriyay tiri. Ani jidkii intaa haddana soo soconay, cuun cuun waa iscuncunayahay tiri. Baabuurkiiaan soo raacnay. Baabuurkii intaa saaranahay kelmad iima dalcinay tiri, way iga aamustay. Gurigiiaan soo gaarnay. Gabadheedii u bishaaraysay, heblaayo oo walba waa u malaynaayey, tan wuu ujeedaa uur gabarey wadaa, waxaan u malaynayey waa ay soo baxeen. Anigii waxay tiri qolkan warkii ka dhagaysaa, ilaahayo wiilna adaa bixiyo, gabarna adaa bixiyaan leeyahay tiri, ee kuwan cadaabtooda iga soo gaar. Bacdeen anigii waxay tiri xaaladda noocaasa ku jiro oo murugtaydu murug ay tahay oo isla meelaad u noqotid ma lehee, sabar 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 waxaa dhacdayay tiri. Wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba, shaqaalo u noqdaba, galaaska biyaha gabadheeda aan ugu keeno, maxaa la dhahaa, fadhigeedaba. Waxay tiri dhalmadeydii la gaar, gabaraan dhale. Ninkaygii waxaan sugahay tiri inuu isoo waco, farxo, farxadda ila qaybsado. Maleh islaantiyaa telefoon qararaf u siisa. Maalin aniga albaabkaa ugu dhakanahay tiri, war heedhe, wixii xumeed gabaray kuu dhashe. Dee horaan kuugu sheegay inay gabar noqonayso. Calal aqal waxaa isdhahay ama kombyuutarku been sheegaa, gabaray dhashay, laakiin iska daa, shaqaalo unbay noo ahaahay, gurigaa iska joogtee, ee wiilkaygiyo mid wiilkuu dhasha raadso. Anigi naxdin ay tiri. Ayadii igu soo baxday, waa soo carar, gabadheydii aan dhabta saarta, waa kuu dul ooye. Ilaahay wuxuu isiiyey tiri gabar jamiilo ah ula baxay oo aad u qurux badan. Kadib waxay tiri ninkaygii amaan isoo wacay. Ninkaanu markuu isoo wacayay tiri, habarta unbuu leey igu salaam, iima sheekeeyo, waqti ilama qaato, gurigan qadaamo camalan ka aha. Waxay tiri ninkii hadduu isoo wacay wuxuu igu yiri, waa aan imaanaa, maxaa jira? Walaashayaa la guursan rabaa, maadan maqlin miyaa? Aasaa iri may. Sodohdayaan weydiiyey oo gurigaa idinkula noolahee in gabadha la guursan raba waxaa iigu sheegi weyse? Kida kidaa waa maqli laheed ay tiri. Arooskii iyo wixii isku diyaariyeen gabadhiyaa marka gurigii ay degi laheed aa la diyaarinaya. Markaasaa iri waa idin raacaaho, gabadhayda waa xambaarsanaha, waa idinla soo arkaa. Maya, saaxiibul ciyaalaa tee, canug yaraa kaa dabalaalaadee, iska joogo, dee canugtaada hayso. Kabacdiyaa is eriyay tiri, maadaama guriga waa aan aqaanay tiri, marka waa la ii tilmaame, cunno iyo adduunyo usuubi ee u tag. Abeenadii waxay tiri cunadii aan qaado, gabadhaydina waxay tiri xambaartay, aan gurigii saa u dul tagay. Waaba waxay tiri alaabtaydii oo nafsu sideedii ah oo gabadhan loo dhigay. Alaabta marka loo dhigay waxyaabaha korontada, inkastoo ninkaygu uu aniga ii iibiyey tiri, gabadhan ninkeedu uma uusan iibin. Anaga ka dhaqan ahaana waxay tiri Masar gabdhuhu ayagaa waxyaabaha oo kahrabaa'iga korontada ku shaqeeya ayagaa iibiya, qasaalada, talaajada, in badana idinkaga sheekeeyey waxaas gabadhaa laga rabaa. Soo duqdan waxay tiri ow tii hore kuweedi leeba loo dhigaa gabadhayda. Kabacdi waxay tiri anigii alaabtaydii waa afkaan furtay. Duqdiyaa dhegta intay igu soo dhegtay tiri, naayaa, albaabka iiga deg, qumaya yahay, alaabtaydi waa, alaabtaydi waa.
Naa alaabta maadaa iskale, maadaa sakadatanaayaa? Soo wiilkaygu ma lahan. Aasaan eriyay tiri, yaa oo wiilkaagu anuu ii gadee, ma gabadhaaduu u gade? Calaa taxal albaabkii iga degay tiri, qumeeye gabadha iga qumeeyeysane. Waa soo bax, ninkeygiiaan telefoon u diray. Alaabta yaalahu dhah, maadaa leh mise anaa leh? Anigaa leh. Aya arooska walaashay buuq iyo barbaleen ha ku furine, edab yeelo, alaab anaa kuu gedi doona haddaan waddanka kusoo laabto, meel iskula noolaane. Waa iska sabray tiri, waa iska aamuse. Asagiyaa imaade. Maalinkii arooskaa la isku diyaariyey arooskii, waxay tiri anigii waa isqurqurxiyey oo arooskaa ka qayb gale, ninkaa naaguuba wataaba. Kabacdi waxay tiri maalinkii arooska meeshii laga rab ani inuu igarab istaago, ani i wadwato, naa kaluuba wadwataaba. Anigii ciil aa cunaha i go-ay. Kadibaa arooskii markuu soo dhammaado weydiiyey, hebelow, maxay ahayd naagta aa wadatid? Naagta aan wato isku shaqaanahay, xaggay igala timid, waa isla shaqay jirnay. El mushkila arooska walaashayay yacni aan ku casuumey, maxaa mushkiladahoo jira? Waxba ma jiraan aan eriye tiri. 2 wiiguu joogi, laba kale oo mataano ah aa caloosha alle ii geliyey tiri. Baxdeen waa uu noqday. Dooqdii waayeesha aheedaa inta ii fadhisa, gabadhii haddii la guursadee, naayaa inta titir, naayaa inta yeel. Canugtaydii oo yartii koowaad aan laba mataanadii kale markay caloosha ii galeen aan aad u sii saxariiray tiri. Anigoo waxay tiri guriga nadiifinaya, maalin maalmaha ka mid ah aan telefoon waxaan ku maqlay tiri sodohday oo la hadlaysa wiilkeedii. Asagii marka safarkii uu ku laabtay, naagtii la socotayna waa ay la laabatay. Waxay tiri waa u soo dhawaaday. Aasaan waxaan maqlayay tiri ayadoo dhahayso, nolol suubso, gabadhii quruxda badneed aad wadatay guurso, midana halkan anaa ku haynaayo, biilkana wixii aan cunay ila cunee, dee adiguna noloshaada wado. Aad aan uga naxay tiri hadalkaas. Dhib malaha eriyay tiri, meelaa u noqdo maleh, hooyo aa u noqdo maleh, aabba iima joogo. Anigoo waxay tiri murugti la daris ah aa abtigey wuxuu ka imaaday tiri qurbaha, wuu isoo booqday, wuu i arkay tiri inaan dayacanahay, laakiin aniga waxba uma aan sheegin, waa aan ka qariye. Bacdeen waxay tiri haddana labadii mataanaan dhalay, laba gabdhood kalaan dhalay. Dooqdii sanka ayga qabsata markaan laba gabar ka dhalay, waxaan ma gabdha leemay dhashaa? Gabadha markay guriga soo booqata saas oo kale dhehe, oof, tii gabdha dhashooyda, hooyo hooyo, aday ku haynaya, aday wax kuu qabanaya, naga daaha, iska noolaatee. Sidii anoo u nool ah maalin maalmaha kamida dhiig isgeliyey tiri. Waxaan eriyay tiri, doqdaan inaad shaqaale u ahaatid, biilka iyada lagugu dhiibo, geni gacanta laguu gelin, nolosha noocan ay tahay, naa ilaaha nafku geliye, ordoo abtigaa raadso. Bafaan soo eriyay tiri, abtigay gurigiisayaa soo raadiye. Dhibkii iyo silacii iyo duruuftii aa ku noolaa aan abti uga sheekeeyey. Abti wuxuu yiri, wejigaaga aanba gabadhaydii ka akhristay, hadduu aabbahaa dhintay abtigaahan dhimane, ii keen ilmahaaga, anigaa wehel ii noqonaysiin, anigaa ku biilaayo, anigaa wax walba u baahantaa kuu siinaayo. Ilmahaygiiaan soo aruursaday tiri. Duqdii maalinkii marka aan ku eriyey tiri abtigayaan soo booqana, ayba fahantaba inaan kusoo noqonayni, albaabkaba iigama soo noqon kartiday tiri. Naayaa xataa waxay tiri ku noqo dharkii kasoo aruursa. Markaa maage dharkii ilmahey ii diiday, ninkii caanihii ilmaha waa iga gooste, geni iguma lihid oo yiri. Naayaa hooyaday ma ka tagtay? Haa, geni iguma lihid. Waayahaan dhahay tiri, Allah kariim waaye. Waa soo baxay, abtigeeyaa u imaaday, nolol kaala aragaan gale. Abti waxay tiri waxaan ku iri waa shaqaysanaa, gabar shaqaalaan qabsaday, abtiyaa ibiilaayo, ilmahayga wax walba iiu siinaayay. Gabadhi shaqaalada ilmaha ii heynaysaan qabsaday, shaqaan raadsaday tiri. Waa aan soo shaqaystay, kaala arag shaqa aan hele. Abtigay guriguu ii joogaa, ilmuhu wuxuu iila ogaadaayay tiri gabadha oo shaqaala ah, anigoo nolol kaala araga ku jiro oo waxay tiri farxadaydu kaala arag tahay. Laakiin habeen walbo marka la fiiriyo aan soo xasuusto nolosha ciddaas ay ibadeen, aan ilmeeyo oo abtigey uu yiraa, abti sabar, abti ninkii sabraa guulaysanaa, abti qofkii ku dulmiyo asigaa dhib qaba, abti dulqaado, sabar, Ilaahay saddexdan hadiyaduu ku siiye, nicmuu ku siiye, biil adigaa isbiili karta, anaa ku biilo, maxaa abtiyoo la ooynaya, maxaa habeen walba ooyintaada u maqlaa? Aan leeyahay abti wax horaa gocanaa ma ogiye, hadda wax dhiba ima haysto. Aasuu iweydiiya, hadda ma dhibaa ku haysto, hadda ma waxaa dareemay, ma nusqaan may abti? Adigu ugu dambeyntii waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah anoo nolol haaya ku nool oo laba shaqaale ii shaqeeyaan, midna cunada karido, midna waxay tiri ilmaha ii haydo, shaqo fiican haysto, abtigay dhinaciisa iga biilo oo abtigay la noolahay waxay tiri oo abtigay inta dacwo duqdii ku fuliyey, maxkamad la isla koray, ninkii madaxayga la iiga qaaday, oo abtina yiri intaan noolahay silac ma arkaysid, Iska fur, Ilaahay mid ka khayr badan inuu ku siiyaa laga yaabaa. Waxay tiri, aan waxaan maqlayay tiri in ay yacni ninkii intuu soo noqday qabay, waa bacda sana intuu soo noqday, asagii hooyadiis inay shil gaari ku dhinteen, oo gaarigii asaga uu waday uuba xaadis gale ama shil uu gale. Waxay tiri aadaan ugu farxay, inta labistay oo isqurxiyey, oo waxay tiri sida inaan aroos u socdo camal aan u labistay, aan geeridoodii ka qayb gala. Dadkii annaga waxay tiri dhar madoobaa la gashtaa markii tacsi dhacday, gabar meeshaana inay aroos u socotay aan u malaysid aan u labisanahay tiri. Saasay ii wada fiiriyaan, saas saas aasaa intii qabriga la dhigin aan eriyay tiri, dulmi noocaasa ii geysteen, kana ii geysteen, kana ii geysteen. Aasaa dadkii meedkii show ayagoo qof walba dembi uu hore usoo galay uu iska raadinaahe, hore meedkii laga aasa, ayadoo saal ii wada fiirinaya la iga tegay. Gurigii aan kusoo noqda, abtigayaa warkii ogaada: "Abti, xaa kugu dhacay? Waxaas xaa u suubisa? Maxaa uga roonaa weyse? Maxaa geeridooda abti ugu labisatay?" Tiiyo waxaan arkaan eriyay tiri, "Abti yaa aniga waxay igu caayi jirta aabba la-aan inaa ahay, meelaa u noqda lahayn, hooyo aan lahayn. Maanta ayadu aabbana ma leh, walaalna ma leh, hooyana ma leh. Aabbo horowba u dhintay, Allah u naxariisto, laakiin hooyadana waa ka dhimatay, walaalkiina waa ka dhintay. Abti, inaan tusaan rabo booskii ay igu caayi jirtay inay maanta joogto. May inaa ka roodnaatay ahayd, Ilaaha xaqaaga kuu heeli lahaa, Ilaahayaa kaaga soo dhici lahaa." Adigu bacdeen waxay tiri tii murug murug dhaaftay, nolol ahaa u bilaabate, silci ay imarsiisa Allah ka jare. Kadib muddo maray kasoo wareegato dhowr bilood, aan nin looyar ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa lacagtii ilmahaaga ay dhaxleen oo aabahood ay ka dhaxleen in lagu siiyo, lacag fooqal caqliya ee ilmahaygii ninkii ka dhaxleen." Waa ninkii ii diidi jiray tiri caanahooda, ee dahabkaygii iga gatay, ee gurigaygii walaashii siiyey, aa ilmahaygii hanti ka dhaxleen, hanti fooqal caqliya oo guryo xataa isugu jirto. Waxay tiri dhaxalkoodii laigu soo wareejiyey. Ilantiyaa waxay istiri cuqubadii hooyada iyo walaalkaa ku dhacday kugu dhicine, dhaxalka ilmahan ay leeyihiin si sidiiyaa nolol qurux badan aan waxay tiri ugu noolahay. Gabar walbo iga dambeyso dhib ku dhaco ama familkeedu silac yacni kala kulanto ninka ciddiisa ama ninkaba, ogow dhibka dheefaa ka dambeydo. Haddii dhibku kugu bato kugu bato, saa u sabraysidna sidaydoo kale go-aan qaado, laakiin marka hore sabarkaagu ha badnaado. Weligaa iyo Allahana qof ha dulmin. Dulmigu waa shay xaaraama, Ilaahayna waa xarimay. Ogowna qofkaa dulmida, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, maalin unbuu kaa soo baxaa. Halkaasaan jeclahay qisadii Xasnaa oo cashir iyo cimri qaadasho wadata inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.